Maxkamadda sare ee dalka ayaa u yeertay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha iyo garyaqaanka guud ee qaranka si ay uga jawaabaan eedeymo ay usoo jeediyeen mas-uuliyiinta xisbiyada ka jira dalka Soomaaliya. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Munasar Maxamed Cabdi.
Gudoomiyaha maxkamadda sare Ceydiid Cabdulaahi Ilkaxanaf oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan looga baahan yahay ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha inay ka soo jawaabaan eedeyn la xiriirta is-hortaag ay ku sameeyeen hirgelinta nidaamka axsaabta badan ee dalka, taas oo ay ku eedeeyeen hogaamiyayaasha xisbiyada oo tiro gaaraya 22. Waxa uu sheegay Ceydiid Ilkaxanaf in golaha axsaabtu ay xaq muwaadin leeyihiin, sidaas awgeedna dacwadahooda loo qaadi doono si waafaqsan sharciga. Go'aanka ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha maxkamadda sare oo qoraal ah waxaa akhrinaya kaaliyaha maxkamadda Mahdi Yuusuf Maxamuud.
Waxay ku eedeynayaan ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha: 1, gudasho la'aan xil qaran; 2, faafin dacaayad been ah oo ka dhan ah nidaamka asxaabta badan iyo dastuurka oo faraya in nidaamka dawliga ah ee lagu dhaqmayaa yahay kan asxaabta badan. Maxkamadda sare oo iyadu ikhtisaas u leh inay gasho dacwadaha dastuuriga ah ilaa inta laga soo dhisayo maxkamaddii dastuuriga ahayd ee uu dastuurku tilmaamayay sida ku xusan qodobka 109B. Waxay maxkamaddu u gudbinaysaa eedeyntii ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha. 2, garyaqaanka guud ee dowladda oo ah qareenka dowladda, iyadoo raacaysa qodobka 34aad ee dastuurka. Waxaa la farayaa inay ka soo jawaabaan eedeynta loo soo jeediyey ra-iisul wasaaraha iyo garyaqaanka guud iyo wasiirka arrimaha guduhu sida ugu dhaqsaha badan.
Guddoomiye Ilkaxanaf oo aan su'aalnay haddii ay jirto wakhti kama dambays ah oo jawaab celin laga sugayo madaxdaasi, waxa uu sheegay in aan loo muddo cayimaynin, balse sida ugu dhaqsiyaha badan ay tahay inay uga soo jawaabaan arrintaasi.
Sida ugu dhaqsaha badan oo keliya. Weli waqtigan u qabano ma saddex jeer baa loo ogoliyay dadka. Hadday iman waayaan, hadday jawaab waayaan mar, hadday iman waayaan, hadday jawaab waayaan mar labaad.
Munasar Maxamed Cabdi, Somali Channel, Muqdisho.